Xildhibaan Aamino Xuseen Cali oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadlaysaa dhibaatooyinka xilligani ka taagan Jubbooyinka, maadaama webiga Jubba uu fatahaad ka sameeyey deegaano ka tirsan Jubbooyinka. Ugu horeyn, xildhibaan, waxaad kusoo dhawaataa warbaahinta Daljir. Waxaad sharaxaad dheeraada naga siisaa saameynta roobabkii ka daayay Jubbooyinka iyo goobaha ay saameynta xooggan ku yeesheen.
Hooy raay Daljir, waan dhowahay. Runtii masiibo oo ayaa u imaaday roobkan Ilaahay aa noo keenay. Marna waxaan u oyneynay abaar baa intay nagu dhacday, xoolihii dhammaaday, haddana roob baan ka oyneynay. Waa wax Ilaahay xaggiis ka imaaday, waay alxamdulilah, Ilaahay baa loogu shukrinaya. Taada kale roobkan buu istaagi lahay, fatahaad aada u fara badan waaye, webiyihii aa soo burqamay, dadkii iyo xayawaanadii oo ku jiray webiga ku jiray, sida jeerta iyo xaaskii, abeesadii iyo wixii oo dhan, iyo dadkii hal nooc ay wada noqdeen. Dadkii webiyaday ku dhammaanayaan, mee biyihi qaadayo. Runtii wax oo maanta laga sheekeynayo oo la dhahay 1 iyo 2 ma jirto. Dadkii go'doonay ku jiraan, kalabar waa go'doonsan yihiin dadkii.
Waa gartay, webiga Jubba miyaa fatahay mise roobab halkaasi ka daaya saameyn xoogan ku yeeshay shacabka halkaasi ku nool?
Webiga Jubba soo fatahay iyo roobabka oon istaagayn oo ka imaanaya annaga luuqda lagu sheegayo waa dhanka Etoobiya. Horta buuraha Etoobiya xaggeeda xigtaa Luuq iyo Luuq Gudayaa la dhahaa. Luuq oo dhan waa dhul jasiirad oo webiga ku wareegto waay.
Waa gartay, dadka Luuq degan ayuu saameeyey miya fatahaada webiga Jubba?
Dadka Luuq degan iyo agagaarka degan ayuu saameeyey, sida Doolow iyo Luuq ayuu dhibaatada aad u fara badan uu ku hayaa.
Waxaa la leeyahay dadka isaga kala gooshaya Luuq waxay u baahan yihiin markay halkaas isaga kala gudbayaan doonyo. Arrintaasi maxaa ka jira?
Mamo, hadda tusaale ahaan waxaan kuu sheegayaa tuulo oo taagane lalahayo oo Luuq ay caanaha keen, caanaha ay keenayeen oo badarkii ay ka gadanayeen, waxaa maro geesiheeda oo dhan waraa maro, biyihii webigaa u dhawaa waa kusoo fatahmay. Maanta waa go'doon. Waxaa loo qaaday raashin, doon ayaa loo raadiyey, raashinkii loo kariya aa meesha loogu geynaya. Qoysas oo 200 dhan ayaa go'doon meesha ku ah oo u baahan in laga soo daabulo, haddii loo helayo helicopter ama loo heli doono dooman oo soo qaado. Inaan doon xataa gelaynaan laga cabsanaya. Cabsida noogu weyn hadday caawa ku darsanto dadkaas lama heli doono, ebery noqon doono 200 oo qoys waay.
Goormuu fatahaada sameeyey webiga Jubba?
Waa dhowrkan beriba waa socotay, dhowrkan beriba waa socotay.
Waa gartay, adiga xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa tahay, waxaad ka soo jeedaa Jubbooyinka. Dowladda Soomaaliya arrintaani ma kala hadashay sidii dadkaasi loogu gurman lahaa?
Runtii waa sax, dowladda Soomaaliya ani waxaan kasoo jeedaa Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, degmada Luuq xildhibaan loo soo doortaana ah. Runtii dowladda federaalka way ka warqabtaa. Maanta ugu dambeysay aniga iyo ra-iisul wasaaraha arrinta dadkan gurmadkooda ayaan ku jirnay, sidii dadkaas loo soo samato bixin lahaa oo banaanka loo keeni lahaayo oo nabadqabkoodii loo ilaalin lahaa ama cunto loogu geyn lahaa. Horta naftooda muhiimsan, nafta meesha looga soo bixin lahaa. Dhowr dad ayaa meel ku godoonsan yihiin, sida Luuq Taaganey, Luuq Goday iyo Hin Yare meel lahaayo iyo Helshiid, meelahaas oo dhan dadkaas go'doonay ku kala jiraan. Qoysaskaas dad waa 200 oo qoys, waa qolo waa 180 qoys, qolo waa 75 qoys, qolo waa 85 qoys. Intaasoo qoys gubiyaa ku weerarsan oo ay ku jiraan, waxay u baahan yihiin gurma deg deg eh.
Dadka barakacay miyaa jira fatahaada webiga Jubba uu sameeyey?
Jubba dad haa way barakaceen, qofkii buur u dhow buurtuu koray.
Waa gartay.
Dadka kuwa oo buurta koray waxaa kamid ah xoogaa ka durqay, sida Sul Alle, sida Xero Kowaad oo kale, sida meel oo hadda oo ku jirta kale waxaa kamid eh Madhawey, waxay u qaxday meel buure eh oo buur u dhawey, Madhawey u qaxday. Intaan saddex tuulo meel buure u dhawey u qaxeen. Tuulooyinkan kale oo afarta n meel umay qaxine, waa qoysas aad u fara badan waa weli 200 oo qoys.
180 qoys, 85 qoys, 75 qoys, intaasaan caawa hadday roob kusoo dartamo oo webiga ama biyaha webi keeno oo u dhamaatay intaas ruux.
Dhimasho iyo dhaawac miyaa jira oo fatahaadda webiga uu sameeyey?
Dhimashuu keenay, dhaawac ma jiro, dhimashuu keenay. Dad iyo dhowr iyo toban ruux ayuu dhimashada ay keentay. Hanti lama sheegi karo, beer lama sheegi karo, waxaasoo dhan waxaa ka qiimo badan nafta bini'aadamkoo la badbaadiyo.
Dadka dhintay mise gaarayaan?
Dhowr iyo toban ruux ay gaareen dadka ku geeriyo, dhowr iyo toban ruux.
Haye, hay-adda maareynta masiibooyinka oo arrimahani si gaar ah inay u maareyso looga baahan yahay, mala kulantay guddoomiyaheeda, ma kala hadashay?
Haa, gudoomiyada waa la hadlay. Maanta ugu dambeysa xaradeedaan ka imaanay aniga hortisaar ku-xigeenka meeshaan maanta dhan joogin. Maalinta masiibada heeganay u tahay, diyaaray u tahay dadkii. Marka wadankii doon ma laha, doon ayuu ra'iisul wasaarihii raadinayaa oo gurmad oo dadkii loogu gurmado. Markii aan dadkii aan gobolkii degmada Luuq aan wareysayn, doon dhan ma qabnay dheheen, hal doona taali, halka doonna waa buqidayeen, doon dhan malaha dhahay. Sidii ra'iisul wasaaraha doon loogu helaa ayuu falankeeda ku jiray. Maanta muu hergelin ra'iisul wasaaraha. Madaxweyne Axmed Islaan asagan ma hergelin, asagan dhankiisuu shaqo ku wadaa, Kenya xaggeeda uu kasoo geliyuu rabaa, haddii doon la helayo iyo haddii helicopter la helayo. Runtii gurmad fara badan, wasiirka maareynta masiibada oo Jubbaland wuu taagan yahay, asaga gudoomiyihii degmada Luuq asaga waa taagan yahay. Looma kala yaro, wixii lama qaban karo ma ogi, biyihii aan la celin karin.
Waa gartay xildhibaane, arrintan maxaa looga gaashaaman waayey inta uusan fatahaad sameynin webiga Jubba? Maamulka Jubbaland uu ka gaabiy ma la dhihi karaa?
Runtii dadku waa iska dhaga adag yihiin. Wacyigelintan xataa mobeelka ay ku hadlayaan wacyigelinta waa lagu soo tuuray. Maareynta masiibada oo Jubbaland way baxeen iyo kuwii federaalka ahaa waxay tageen gobolada sida gobolka Gedo, degmada Luuq way tageen. Dadka ayagaa wax maqlaynin, dadka maskaxda ayagaa wax ka maqlaynin. Waxa u cad beerta iyo matoorka, ninkan waxaan sheegayaba maba garan karaanba.
Hadda gargaarka aad sheegtay dowladda Soomaaliya inay gaarsiinayso dadka fatahaadda webiga Jubba oo saameynta xoogan uu ku yeeshay, waqti la shaaciyo miyaa jira oo gargaarkaasi la gaarsiinayo?
Maanta ayuu warbixinta shir jiraad uu qabtay ra'iisul wasaare ku-xigeenka, kheyr Allah siiyo. Runtii wuu ka dhiibiyey, taankana weli muu sheegin. Kolley markii uu qorshaha uu wado uu diyaariyo ayuu gargaarka markii uu la gaari doono kolley markaasuu shaacin doonaa in loo baahiy uu sheegay.
Adi xildhibaan halkaasi kasoo jeeda ayaa tahay, maxaad u gaari weysid oo dadka ula qaybsan weysid xanuunka?
Haddaan baxo xanuunka waa haddaan la qaybsanayaayo, waxaan u taagana federaalkan ka tirsanaya. Aniga wixii loogu gurmanayay ayaan inta rabaa inaan ka qaado, ayaga aan la dul tago gacantayda oo ebere. Haddaan tago oo hal doon aan wadin, hal kiish oo raashin aan wadin, haddaan qaado inta hal diyaarad oo raashin inta aan ka qaado yaan u geeyaa, qofaan u geynaa ma garanayo. Diyaaradii dhulka kuma dagayso, helicopter ma awoodo. Dadka waxay u qasbaysaa dadkan hal ruux ma caawin karo. Dowladdii oo mas-uulka ka aheyd ama federaalka aheyd ama state oo Jubbaland aheedo, madaxweyne Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadooyinkooda ayaa joogo, difaac ayaga ku jiro, hool ayagaa wada hadda.
Waa gartay, laakiin marka la fiiriyo dadka markaad dhex joogtid iyo markaad magaalada Muqdisho joogtid, soo farqi uma dhexeeya?
Runtii farqi weyn waa udhexeeya, waa sax. Kalsooni waa kugu qabayaan dadkaagii markaad dhex taagan tahay. Kalsoonida waxaa ka muhiimsan inaad adiga u hadashid oo aad wax u aruurisid oo xiriir aad u samaysid, ayaga dhexdooda aad xiriir ugu samaysid. Ma aha in hal qoys uu meesha degan yahay, boqolaal qoys ayaa degan oo Soomaali Ilaahay oo dhanaa degan. Soomaalidaas in loo gurmado oo loo istaagay xaq u leeyihiin.
Maxaad ugu baaqaysaa hay'adaha samafalka ee arrimahan ay qaabilsan?
Hay'adaha samafalka waxaan ugu baaqayaa, hay'adaha samafalka lebise ma ahane, ummadda wax bixiso sida shirkadaha, sida Hormuud, shirkadaha Soomaaliya oo dhan oo shaqeeya, jaalidiyaasha ummadda Soomaaliyeed inta deeqda bixiso, culummada diinka.
Dhammaantood inay u istaagaan gabdhaha guriga jooga. Waxaan ku dhahay qaxootiga meesha jooga waa araban yihiin, dharkoodi waa eber, adduunkoodi waa wada eber. Waxaa tii dirca bixin karto iyo kii biyo bixin karo iyo kii hal caag biyo bixin karo, dadka oo dhan samafal inay u sameeyaan ummadaas oo u gargaaraan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.